Wasiirka difaaca ee wadanka Iiraan ayaa waxa uu xaqiijiyay in weerar abaabulan oo qorshaysan Iiraan ay ku qaaday xarumo military oo ku yaala wadankaasi. Goobaha sida gaarka loo bartilmaameysaday ayaana sidoo kale waxaa ku jira xarumo military oo ku yaala wadanka Iiraan, gaar ahaan caasimadooda ee Tehraan. Waxaa Israa'iil ay sheegtay in afar askari lagu dilay weerarkii qorshaysnaa oo ay ku qaaday qeybo ka mid ah wadankaasi, iyadoona sidoo kale bartilmaameysatay aagag ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca ee wadanka Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay ka jawaabi doonto weerarkan, sidoo kalena Israa'iil ay ka shallayn doonto siday hadalka u dhigtay. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in ay ka aargudan doonto Iiraan kadib weerarkii 1dii Oktoobar ee Iiraan ay ku qaaday qeybo ka mid ah Israa'iil, taasoo markaasi in lasoo warinayo in weerarkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan. Kal horena Mareykanka uu hadlayay waxa uu sheegay in markasta uu garab taagan yahay Israa'iil, cid kastoo markaasi isku dayeysana ay ka difaaci doonaan. Saraakiil iyo sidoo kale ciidamo si gaara u tababaran ayaana waxaa loo diray Israa'iil goobaha ay markaasi ay maamusho, iyagoona sidoo kale qayb ka noqonaya gantaalada difaaca ee ka hortagaya weerarada qorshaysan oo Iiraan ay ku qaadayso Israa'iil. Mareykanka ayaa sidoo kale waxaa ugu fara badan oo u diray Israa'iil, taasi oo markaasi in la xiriirtay siday isaga difaaci lahaayeen cid kastoo markaasi awoodeeda soo daandaansato, sida uu kal horeba Mareykanku sheegay. Mareykanka ayaa waxa uu markaasi dhowr jeer oo kala duwan uu ku baaqay in la joojiyo xiisada ka taagan Bariga Dhexe, waxaase dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in isagu uu yahay markaasi qofka hurinaya. Waxa uu dhowr jeer oo kala duwan uu garbisaag u muujiyey Israa'iil, taasi oo markaasi la xiriirta tan iyo markii uu bilowday weerarkii Oktoobar ee sanadkii hore ee lagu qaaday dhulka Gaza.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.